Casharkan waxaan kaga hadlaynaa static route maxaa looga tegay oo loo isticmaali waayey. Static route sidiisa waxaa loogu talagalay wax companyga yar ama dhowr device oo yar yar ayaa loogu talagalay. Iminka laba router ama saddex router oo kale ayaa loogu talagalay, laakiin companyga weyn, companyyaasha dhexe, internetka oo kale looguma talagelin, waayo static route sidiisa wuxuu kaa doonaya inaad kow mid kastaba u sheegtid ka kale halka la marayo. Laga yaabaa inaad haystid 100 router. Marka 100-ka routerba waa inaad mid kasta u sheegta halka la marayo. Laga yaabaa inaad IP address khaladid, laakiin dynamic routing waxa la idhahda oo casharaanta dambe ugu tegi doona ayaa jira. Oo dynamic routing waa maxay? Ayarun baad configure garaynaysaa un routerkaagii, kadibna mid kasta wuxuu xayeysiinaya wuxuu yaqaano dhan. Marka adigu shaqo badan oo aad qabanaysaa ma jirto. Ta labaad uu ku fiican ku xun yahay static route waa maxay? Waa scalability. Scalability waa maxay? Hadduu networkeeni kordho, haddana mar kasta waa inaad wax sii qorqortaa, aad static route samaysaa. Static route waxa uu kaloo ku xun yahay tablekeeni IP show IP route haddaad tirahdid oo 100 network aad garanaysid, 100-kii network baa la wada gelinaya, halka dynamic routing protocols laga yaabaa hal network oo keliya ta gelinayaan. Inkastoo ay jirto static route default static route aad IP routing tableka mid keliya ta gelaya, laakiin haddana device-kaa kusoo kordhay waxaad u sheegaysaa dhammaan networkyada jira. Haddaba dynamic routing protocolska maxaa loo isticmaalaa? Su-aashu aad bay fududa, waa scalability. Mar kastoo networkeena ha yaraado, ha weynaado, 100 router ha lagu soo daro, 100 switch ha lagu soo daro, 1000 router ha lagu soo daro, intaasoo ha weynaado, mar kastaba routers badan ha lagu soo daro, qalabkeeni iyagaa isla xidhiidhaya, iyagaas baranaya, iyagaas ku xayeysiinaya. Marka easy weeyaan, waa shaqada ugu badan iyagaa qabanaya. Xagga static adigu aad qabanaysid mid kastaba, haddii macal mid la bedelo, aad kadibna ku qoraysid kii lagu soo bedelay.